Xildhibaanada lamada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku dooray deegaanada Koonfur Galbeed ka sugan magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay iyo waliba kulamo shargedisan waladana musharaxiinta tartama xilka madaxweynimada ee maamulka Koonfur Galbeed iyo geeka gudaha magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay shir jaray si wadajir ah qabadeen ku hadleen arrimo dhowr ee ku mid ah faragelinta doorashada Koonfur Galbeed dowladda Soomaaliya ka hayta iyo sidii doorasho hor iyo halaaleen ku dhihi lahayd magaalada Baydhabo iyo ana beela caalamkii unka baanto ku qabadan arrimo doorashada Koonfur Galbeed musharaxiintan unka baaqeen inta ilaalin nabadda iyo dowladnimada Koonfur Galbeed.
Waxaan idinka baraarujinaynaa inaad ka fogaataan horta wixii dhibaato ah arrimaha doorashooyinka ka saabsan, inaad dhiirigelisaan wixii horumar ah doorashooyinka dalkan. Doorasho wuu ku cusub yahay gobolkan, markii ugu horeysay oo doorasho oo xil laga kala wareegayo oo ama dimuqraadi ama baarlamaan ay ka dhacayso waa tii ugu horreysay waay. Marka iftiinkaas in oo la ifiyo oo horey loo sii socdo. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii muddada xilka oo 40 sano soo hayay oo haddana uu dareemay ama tanaasulaadiis uu ku timaaday shacabka reer Koonfur Galbeed. Si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Qof kasta Soomaaliya markuu xil hayo uu dareemo xaaladaha noocaas oo kale inuu tanaasulon sharafi karaamay u tahay. Waa inaad ugu hambalaysaan meel kastoo aad joogtiin. Midda labaad aan rabo inaan aada u adkeeyo arrimaha doorashadan. Arrimaha doorashadan shaki badan iyo welwel badan ayaa abuurtay waktigeeda maadaama ay dhowdahay. Isxilqaankaan ka soo baxnay waxaa ka mid ah arrintaas welwelkaas inaan la qaybsano bulshada reer Koonfur Galbeed, sida guddoomiye Sheekh Aadan uu sheegay.
Way salaamay mada hore wafdigii uuna isla jarni oona hogaamiyay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo nayta bahda saxaafadda salaame. Tan lamaad aan way faday inta lama qodob lay ini aan kuka hadala may weli walidoohaayi maasha Allah tabaarakallah guddoomiyagaana iyo nayto lankii kale walaalkaan ahaaya dhamaay. Lamadaas hadal oo ana ka dhawaaqawna toona ini ana baaqan dara dowladda federaalka ini iyo dhibaatooyinka oo shacabkan dhibaataysan oo sideedan gobol degaaw oo awalba dhibaataysanaay oo haddana geeka doorashadii xilligii shella rooga faragelinta la kahaayo ini faraa kula bata. Tan lamaad way hambalyahan jeediyey geesigii Shariif Xasan Sheekh Aadan haay go'aanka geesinimada leh oo uusa qaadaday ini dalshay iyo nayta deegaanshay anturo iyo anka hambalyeeye madan ana walkalama wadada kulley lamadaas eraya ka darsadi shacabka sideedan gobol degaawna way fadaana ini una baaqan ka darna ini degenaansho siyaasadeed la muujiy ini oo deegaanadan lanin hormuud lanin kunagana ini dagaalo ku dhiyaan. Dowladda federaalkana way ku codsadaane ini iyo faraa kula bata hoo iyo wal antara korta calaa agal ini iyo la shaqayto wala dhista. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wadininimo wixii shalay qaldamay, hataa xildhibaanada qaar arrimihii waa laga xumaaday xildhibaanadii baarlamaanka aaday. Wax kastoo la idin malay ha noqonin, khiyaarkiina ku socda, iyaan qofna idin leexinin. U shaqeeya shacabkiin iyo dalkiin inaad badbaadisaan, taas u shaqeeya. Siihaayaha madaxweynaha, culayskii horey aad ku jirtay mid kale lagugu daray. Qof aqoon-yahan ah, dhallinyaraha baa tahay. Annaguna meeshaan joogno wax kastoo aad nooga baahato haddaan nahay baarlamaankii inta hadda soconay intii kale Xamar jirto naga maqanba, garabkaagaan taaganahay, garabkaagaa la hagalo. Adigoo madaxweynena ah, guddoomiyena ah, doorasho xalaal ah inaad samaysid, saasaan kaa rajaynaynaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed iyo musharaxiinta waxaan kula dardaarmaynaa guddoomiyaha siihayaha madaxweynahana taladiis ha loo hoggaansamo, yan maaragtay sharaftiis meel loogu dhicinin. Waa nin wadani ah, waa nin runtii soo qariibay, maanta asiga mas'uuliyaddii saaran tahay, mas'uuliyad maalinba qof ahaynaya. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad garab istaagtaan guddoomiyaha iyo macal guddoonkiis, inaad garab istaagtaan odayaasha dhaqanka oo runtii taariikh lama iloowaan ah kule dowlad goboleedka hadda jirta kule. Shalay markaad shaki idin galay go'aan baad soo saarteen, ixtiraamkiin iyo tixgelintiinaad leedihiin, la'aantiisna dowlad goboleed ma jiri lahayn, mana dhismi lahayn. Haddana waxaan leenahay ha ka cajiisinina, la taliya, maaragtay garabkooda istaaga, maaragtay wixii maaragtay aad u aragtaan inay dhibaato keenayaan ayagana kala hadla, annaga naftarkaana soo gaarsiiya, gacan baa idinku siinaynaa. Waxaan rajaynaynaa doorasho xalaal ah Oo dhibaato ka abuurmaynin oo shacabkan barwaaqi wanaag u horseedaysa inay ka dhacdo Baydhabo. Waqtigii annagu ma dhahayno ilaa waa ilaa maalintaas lama dhaafin karo, waa laga mariisina, waa laga hormarina, waa laga dambeeyina. Anugu taas ma fargashanayno. Arrintaas waxaa iska leh dadka khusayso ayaa iska leh. Dowladda federaalka naftarkeedana uma cayimi karto, ayadana xadgudub ay ku noqonaysaa. Taas waxaan leenahay ha looga dambeeyo, gacan ha la siiyo, doorasho xalaala oo taariikhi ah inay ka dhacdo yaan rajaynaynaa Baydhabo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin saaxiibadaya wixii dhaafay ku daraya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Shirkun jira inta si wada jiraan qobdan xildhibaano lamada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ee lahka dooradii deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya sawiinka cambare faragelinta dowladda Soomaaliya ka doorashada Koonfur Galbeed iyo ona sawiin handhawaayan sidii ku tanaasuli xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee musharaxnimis madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shirkiyo oo jira inta qobda si wada jir handhamay on isla marxaantaasi beela caalamka iyo onka baaqan iyo ila kahay doorashada Koonfur Galbeed oo la filaa inta dhawaan ku dhida gudaha magaalada Baydhabo. Faisal Dhayo Hussein, KGS TV, magaalada Baydhabo.